Gudoomiyaha Maxkamadda Gobolka Banaadir, kusimaha xeeralyaha guud ahna ku-xigeenka koowaad ee xeeryaha qaranka, garsoorayaasha, xeerlaalayaasha, saraakiisha sare ee ciidanka asluubta Soomaaliyeed, saraakiisha kale ee booliiska iyo dhammaan bahda cadaaladda ee maantay meeshaan fadhida, dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan sidoo kale salaamayaa oo aanan hilmaamin bahda saxaafadda iyo kooxda Unkod fanka suugaanta iyo wacyigelinta ee ciidanka asluubta Soomaaliyeed oo maantayta halkaan munaasabadda wacyigelin iyo aan fantasiiba ka muujisay. Mudane guddoomiye, mudanayaal iyo marwey, ciidanka asluubta Soomaaliyeed sidaad og tihiin, isagoo ah ciidan qaran ayuu haddana si gaar ah uga tirsan yahay bahda cadaaladda. Waxaan marka maantayta la wadaagaynaa bahda cadaaladda Soomaaliyeed dhibkii iyo weerarkii arxan la'aanta ahaa ee argagixisnimo ee lagu qaaday oo in badan oo bahdaa ka tirsaneed ay ku nafwaayeen ama ku dhaawacmeen. Ilaahay waxaan uga baryaynaa intii geeriyootana Ilaahay inuu kitaabkooda midigta ka siiyo, jannadka firdowsana ka waraabiyo, intii ku dhaawacantay ama dhibaato ka soo gaartana Ilaahay inuu boogadhayo ayaan Ilaahay uga baryaynaa. Intaas haddaan ka baxo, ilama aha cadaaladda Soomaaliyeed weerar argagixiso iyo wax lamida toona inay shucuradoodu ama dabka ifka iftiinka ka baxaya ee soo koritaanka joogtada ah ee u socota dhanka cadaaladda saxda ah inay joojinayso. Meel adag baa laga soo bilaabay, sidii uu kusimaha xeeraryaha guud hadda ka sheekeynayay, oo dhib badan oo fog baa laga soo bilaabay. Waxaadna arkaysaa maalinba maalinta ka dambaysa inay wax horumarayaan. Maanta hadda saacaddan aan hadlayna waa ujeedaan meesha aan ku shirayno quruxdeeda iyo meeqaankeeda iyo meel u qaarata magacii maxkamadda sare ee Soomaaliya inay tahay. Xafladdan tii ka horeysana meel kaleynu ku dhiganay oo ka mustawo. Marka waxaad arkaysaa mustawaha iyo horumarkii cadaaladdu inuu socdo. Intaas haddaan idhaahdo, dhinaca amniga, ciidanka asluubta Soomaaliyeed wuxuu mas'uul ka yahay oo ka howlgalaa amniga aagga cadaaladda. Waxaadna sidaad indhihiina kusoo aragteen ama aad idinku ka markhaati furi kartaan ka muuqda in la adkeeyey, wax badan lagu kordhiyey sidii hay'adaha garsoorku ay iyagoo niyadooda dhisan tahay oo amni dareemaya ay ugu shaqayn lahaayeen. Waxaanu idiin, muxuu ahaa, anoo ku hadlaya magaca ciidanka asluubta Soomaaliyeed, kan taliya-xigeenadayda iyo dhammaan saraakiishaba iyo kaygaba, in aanu dadaalka noogu weyngelin doono sidii aanu uga shaqayn lahayn amniga aaggan oo laga bilaabo meesha dekadu ku dhammaato ilaa iyo suuqa kalluunka, ood aragteen hadda inay ilaalo iyo ciidan saraakiil hogaaminayso asluubtaahu ay 24/7 ama toddobaadka 24-ka saac ay taagan yihiin oo ka yihiin ilaalo, ayagoo ilaalinaya xooggoodana saaraya inay amnigooda sugaan hay'adaha garsoorka dalka. Isbeddelkaas aad ujeedaan waa bilow ee weli dhammaad maaha. Waxaad arki doontaan goobihii maaragtay difaaca, waxaad arki doontaan waxyaabo kaloo idinka xataa aad dhici karta mararka qaarkood inaad dhibsataan oo aan soo wadno. Marka aad dhibsadaan aan leedahay waxa weeye, waxaa yacni dhici karta in lagu soo gaaro geeskaas ilaa meesha kale 15 daqiiqo, meesha aad 2 daqiiqo ku dhaafi lahayd. Maxaa dhacay? Controlkaan badinaynaa, istaajintaa la badinayaa, dhulkaa lagu sameynayaa maarata muxuu ahaa hams ama meelo lagu jeegarayo. Intaas ujeedadeedu waxa weeye inay hay'adaha garsoorka ku shaqeeyaan iyagoo dareemaya amni iyo xasilooni. Qof maskaxdiisu ku jirto maxaa dhacaya, masii fadhin kartaa amaa lagu soo weeraraa, dee muxuu cadaaladdu gaaraya? Maxay tahay? Asigabaan cadaalad maskaxeed haysan, asigabaan cadaalad muxuu ahaa qalbiga haysan. Marka waxaa dhici karta hadalka dhawaaqaya oo ama xeerlaalintu sheegayso ama looyaradu sheegayaan inaysan ku dhow soconba ee maskaxdiisa ka noqdaan gormatro Ilaahay nabad meesha kaaga dhaqaajiyo. Marka qofku qofaa degelin muxuu xukumayaa, muxuu cadaalad raadinaya? Marka waxaan ku dadaalaynaa ciidanka asluubta Soomaaliyeed oo qeyb ka ah muxuu ahaa bahda cadaaladda inay maaragtay aanu kaalinteedaas qaadan doono, annagoo la sii kaashanayno hay'adaha kale amniga qaranka. Intaas markaan ka baxo oo dhinaca cadaaladdan aado, annagu waxaan nahay hay'adda idinkugu dhow hay'adaha muxuu ahaa qaranka. Waxaanu ka shaqaynaa xabsiyadii, waxaanu joognaa xabsiyadii. Waxaa marka noo imaanaya in badanoo soo xukunteen oo qaar badanna caraysan yihiin Oo cadaalad darro sheeganayaan, qaar badanna leeyihiin waa dembigan waa soo galnay. Maxaa dhacay? Markay idinka idinla joogaan ama ay baarista booliiska ku jiraan ama hay-adaha baarista ama xeeraalinta, dadku badanaa waa inkaraan, runta ma sheegaan. Laakiin markii xukun ku soo dhaco waa sheegaan, cadaaladda sheegaan. Wallaahi aniga dil baa istaahilaba, koodabaalka wuxuu igu xukumay 10 sano keliya. Mid wuxuu leeyahay aniga xaqdarraa lagu xukumay. Yani intaba waa ku aragnaa, muxuu ahaa xabsiyada intaba waa ku aragnaa. Qaar dhahaya wallaahi hebel oo miskiin ahaabaa culaabtii ku dhacday, anigii oo run ahaa wixii ka dambeeyana waa ka fakaray. Iyo mid dhahaya maaragtay muxuu ahaa aniga cadaaladdarra igu dhacday. Intaba waa aragnaa. Ilaahay baan cadaalad samayn karaa. Garsooruhu wuxuu xukumayaa wax hortiisa la keeno ayuu xukumaya waawey. Saasoo ay tahay, waxaa la fulixantiisa ma oga. Hay-adaha cadaaladda haddaanu nahay waana la eedeeyaa. Hadda anigaa la isoo weydiiya ama Twitterka ama muxuu ahaa social media, wax badan xaqdarra dadka ku xirtaan. Doorar wax ma xiro, wax la xiray unbaa la ii keenaa, laakiin annaga kuma xirno. Hay-adaha garsoorka soo barta, annaga albaabkaas qofka ka soo gelaya garsoore iyo xeeralaalihi soo eedeeyey oo garsoorihii soo ogolaaday uusan usoo geynin muxuu ahaa warrant of arrest, annaga maba qaban karno, sharci aan ku qabanana ma lihin. Marka uu baxayana intii oo kale asagoo soo marin, haddaan jeclahay haddaan nabcahay toona albaabka kama bixi karo. Marka annagu cadaaladda ayaanu taakulaynaa, cadaaladda ayaanu muxuu ahaa garbo iyo xoog u nahay, laakiin annagu cadaaladdii go-aan ka qaadanaysay ama wax eedeynaysay midoodna ma nihin. Waxaan marka muxuu ahaa labadayada garab oo kale oo ah garsoorkii iyo xeer ilaalintii, haddaanu nahay xoogaal nahay oonu nahay muxuu ahaa hay-addii aad ku aaminayseen dadka aad ummadda ka soo dhexqabateen, annaguna saad aragteen aanu reform badan hadda ku samaynay oo qof kasta wiilka iyo gabarta Soomaaliyeed ee aad soo xukuntaan aanu ku dadaalno inaysan ciqaab ku mudan xabsiga, in xuquuqdoodii la ilaaliyo, in wax la baro, in farsamo loo sameeyo, in muxuu ahaa berrito markuu xabsiga ka soo baxo asagoo ka wanaagsan bulshadana u dhaama sidii aad ku soo celiseen aad kaga soo dhex saarteen. Maxaa dhacay? Qofka markaad bulshada ka soo dhex saaraysaan macnuhu maan hala dilo, macnuhu maan hala ciqaabo. Waxaa weeye saan sharcigu yahay, idinkuna aad ila aaminsantihiin, ha la soo dhaqan celiyo, ha la soo toosiyo, qofkiiba bulshadii wax tari kara ha lagu soo celiyo. Annaguna taas inaanu fulino ayaanu u taagannahay, waanu fulinaynaa. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inaynu kulligeen cadaaladda u dhowaano. Muxuu ahaa weligeed garsoore, anugu garsooraan ahaan jiray, laakiin garsoore sports aan ahaan jiray. Marka waa aqaanaa garsoor. Weligii ammaan heli maysaan oo la dhihi maya cadaalada. Laba nin maxaa la yidhi gari kama qususo, qof unbaa kuu caraysan labada dhinac, labada daraf unbaa kuu caraysan. Laakiin Ilaahay hortiisa aan u dhowaano cadaaladda, Ilaahay hortiisa aan u dhowaano midda saxda ah, Ilaahay hortiisa aan u dhowaano in muxuu ahaa dadkaas Soomaaliyeed oo maaragtay ayagaba waktigaan haysta oo waktiga adugu haysto oo duruufahaad aragteen haysta in aysan cadaalad darre inaga sii tirsan ee ay arkaan inta ugu dhow oo aadana samayn karo inaan ula dhowaano. Sida xeeraryaha sheegay, duruufaha aad sheegteen qaranka oo dhan baa ku shaqeynaya, garsoorkuna waaba ka sixan jira. Maxaa dhacay? Shaqaalaha kale dowladdu ama mushaar ha helaan ama ha waayan, eedu uma weheliso. Adiga mushaar la-aan iyo cay iyo karaamadaro iyo intii oo dhan baa isu kaa wehelisa. Maxaa dhacay? Adoo mushaar soo qaada, siduu hadda sumay xeeraryaha dib sheegay, oo Ilaahay ogyahay gurigaaga xaaladda uga soo tagtay oo markaas soo fariistay adoo intaas gaajaysan oo man carruurtaada isa soo lahayn, misna albaabka markii laga soo dhexlay indhaha Ilaah ka rid oo muxuu ahaa Ilaahay muxuu ahaa balaayo ha ku rid, ma istahishaan. Taasna waxaynu uga bixi karnaa ayadoo aynu cadaalad ula dhowaano. Annaguna waxaan u ballan qaadaynaa garsoorka, guddoomiyaha maxkamadda sare, guddoomiyaha maxkamadda rafcaanka, guddoomiyaha maxkamadda gobolka iyo garsoorka kaleba iyo xeeraalintaba inaanu usoo gudbinno warbixinada aanu ka helno xabsiga dhexdiisa oo aanu u aragno oo dadku ku cabanayaan inay cadaalad darro tabanayaan, si ay maxaakimtu ayaga awoodi leh ay dib ugu noqoto oo dib ugu eegto oo dadkaas Soomaaliyeed ee masaakiinta loogu cadaalad falo. Mudane guddoomiye, mudanayaal marwooyin, waxaan mar kale muxuu ahaa la tiiraanyoonaynaa, la damqanaynaa bahdayada, bahda cadaaladda, dhibkii iyo muxuu ahaa weerarkii gardarradaha ee loo geystay. Waxaan rajaynaynaa Ilaahay inuu sanadka sanadkiisa annagoo sidaa ka wanaagsan Innagoo shacabkeenu inooga farxad badan yahay, innagoo shacabkeenu inooga kalsooni badan yahay, inaynu ku gaarno. Wabilaahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.